Gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley Axmed Muuse Warsame oo waraysi gaara siiyey telefishinka Som News TV ayaa sheegay in imtixaanaadkii shahaadigaha ee dugsiyada sare iyo weliba hoose ee la qaaday aanay degmada Salaxley aanay jirin wax cid oo dhacday. Waxaanu hambaliyeeyey ardayda sanadkani ka qalin jabisay degmada Salaxley. Waxaanu sheegay inay waxyaabo badan ay ka qabteen dhanka waxbarashada degmada Salaxley. Haddaba gudoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxbarashada Salaxley marka guud ahaan aan sheego, xaaladdeedu way fiican tahay. Imtixaanaadkiina waa kuwii beri dhowtolo dhammaaday, form fourkii iyo eightka lasoo gebagabeeyey, imtixaankii la sheegay halkaasna si fiican bay usoo gebagabowday. Marka guud ahaan waxbarashadu aad iyo aad bay fiican tahay.
Gudoomiye, waynu ognahayo muddo ayaad joogtay qaybta waxbarashada degmada Salaxley. Bal muddada aad joogtay maxaa kuu qabsoomay intii aad joogtay degmada Salaxley?
Waa run, muddaan joogay, imika 5 ilaa 6 bilood ah ayaan joogay. Waxyaabaha badan, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah horta number one, markii meesha aan la wareegay inaan meesha sideedii kusii hayo oo waxqabad inaan horta marka hore meesha kusii hayo. Number two, daraasad inaan sameeyo maaragtay si bal caqabadaha waxbarasho ee tuulooyinka, maadaama Salaxley deegaankeedu aad u ballaaran yahay oo Salaxley meel u jira 70 kilomitir sida Higladoo kale iyo ay iskuule ku yaalaan. Marka waxaanu soo ururinay xoga daraasada wixii baahiya jira, wixii caqabada jira oo runtii dhaatada marka noo qoran noo yaala iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaa kaloo waxaan ka qabanay waxaa ka mid ah xafiiska degmada oo runtii aan qalabaysnayn oo wasaaraddaanu ka codsannay oo qalabkii noo soo dhammaystirtay waxala wixii agabee loo baahnaa. Lambar laba, waxaa kaloo runtii meesha gaadiid ugumaan tegin, wax gaadhiyo ugumaan tegin oo loogu shaqeeya degmada waxbarashada. Ilaahay mahad ka gaadhee, wasiirka iyo wasaaraddaba gaadhin wanaagsan oonu ku mahadinay oonu ku mahad celinay wasaaradda ayaana siisay. Runtii waxyaabaha kale aan maaragtay meelo badan oo iskuulaanay ka dhisnayn oon codsannayna, qaar iminka way dhammaadeen, qaarna way socdaan. Meelaha dhammaadeen waxaa ka mid aan codsannay intii aan joogay Hundulle baa ka mid a, waxaa ka mid a Ballacase, iminka way dhammaadeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Aadan Abakor oo laba kalaas loo kordhinayey, laba suuli iyo xafiis, iyaguna way dhammaadeen. Iminka waxaa socda Dhimbiriyaale oo kalaas loo kordhinayo iyo meel la yidhaahdo Warta Sheekh Saxaaq oo Salaxley 5 kilomitir, 7 kilomitir xagga galbeed ka xigta oo iminka iskuulkii socdo, laba galaas ka socdaan. Marka meelo badan oo cusubna way jiraan oo iskuul u baahan oo iminkaan rajaynayno. Waa run, imtixaankaas form fourka iyo eightka, form fourka Salaxley wuxuu ahaa 40. 40kaas 30 ka midii waxay ku balaaseen B, weliba B plus bay u badnaayeen 25 ka midii. 10ka soo hadhayna C bay ahaayeen, C plus iyo C minus. Waxa D keenay kuma jirin. Marka 40 arday oo 30 ay B keeneen, 10na ay C ahaayeen, dee halkaasaa qofkii aqoonta yani khibrad u lihi ama imtixaanaadka khibrad u lihi uu ka qiyaasan karaa inay hooseeyeen iyo inay ficnaayeen. Ta labaad, eightkuna iyagu D way lahaayeen, eightkku Bna way lahaayeen, iyaga laftigooda wada baaseen, way fiicnaayeen. Tiradooduna waxay ahayd 26 eightka. Markaa kulligood way wada baaseen, inkastoo eightka uu aad u saameeyey coronaviruskii dalka oo dhan. Waxaa saameeyey imtixaanaadka xanuunkii coronaviruska oo waxbarashadii hakiyey sanadihii imika u dambeeyeyba. Marka aad bay fiicnaayeen, aad baan ficnaa baan oran karaa.
Marka la eego tirada ardayda ee dugsiga hoose ee sidaad sheegtay eightka, ma jiraan ayaga wax arday oo ka dhacay dugsiga hoose?
Ma jiraan, dugsiga hoose dhexe ama eightka wax ka dhacay Salaxley ma jiraan.
Markaa guddoomiye, waxaad leedahay guud ahaan degmada Salaxley oo dhan marka la isku geeyo waxbarashadeeda dugsi hoose iyo dugsi sare wax ka dhacay ma jiraan?
Haa, wax ka dhacay dugsi sare iyo dugsi hoose ma jiraan. Waa nin kuleba 30 ka midaba B keenay, ay 25 B plus yihiin, waxa kalena C bay ku baaseen. Marka wax ka dhacay ma jiraan, way wada baaseen.
Haddaan fariinta ugu dambaysa guddoomiye ku siiyo, waa maxay fariintaad ugu dirayso bahdii waxbarashada ee degmada Salaxley?
Bahda waxbarashada ee degmada Salaxley fariintaan u dirayaa waxay tahay, waalid iyo dadka meesha ku nool oo dhanba waxaan u dirayaa inay ubadkooda ku dadaalaan intay carruurtu yaryar tahay inay wax bartaan. Waxbarashadu waa waajib Ubadka waalidka saaran inay carruurtooda baraan halkay xoolaha uga diri lahaayeen. Inankay xoolaha u diraan, xoolaha inuu raacayo buu ku anfacaya, laakiin mustaqbalka ma anfacayo. Mustaqbalka isaguna is anfici maayo, waalidkiina ma anfacayo, deegaankiisana ma anfacayo. Laakiin haddii ay wax baraan, iyagana wuu anfacayaa, diintana wuu anfacayaa, dalka iyo cid walbana wuu anfacaya, isaguna wuu is anfacayaa. Marka waxbarashada aad baan ugu gubaabinayaa deegaanka Salaxley oo dhan, waalidiintu inay ka qayb qaataan oo wacyigelintaas ay ka qayb qaataan oo ubadkooda waxbarashada loo geeyey. Meel walba iskuul baa looga dhisay, meel walba iskuul baa looga dhisay, ha ka faa'idaystaan.